Haddii xoolaha 10 cisho loogu iman waayo xeradaan ku hayno oo dadkii lahaa ay kala bixi waayaan oo meel u geysan waayaan, dowladda sida si toosoo la wareegaysa. Adhigiina waanu sii wadaynay, intaasaan ugu hadhay.
Dabayaaqadii toddobaadkii hore oo ku beegnayd 1dii bisha oo maalin Khamiisa ah, loona asteeyey in gebi ahaanba wixii xoola ah, gaar ahaan adhiga, si weyn looga saaro gudaha magaalada Hargeysa. Barbarkayga waxaa taagan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa, Cabdirashiid Xuseen. Agaasime, ugu horreyn MMTV baan kugu soo dhoweynayaa. Xoolo badan ayaa laga soo qabtay gudaha magaalada Hargeysa oo u badan weliba ari ee riya ah. Bal waxaad warbixin naga siisaa, hadda ma joogaan badankoodii, in ku siman 30 neef aan ka badnayn baa joogta. Bal halkee ayay tegeen arigii kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aada u salaamayaa MMTV iyo wariyayaasha ka socdaba. Malabaadka Ilaah mahadle maanta halkaan kulubsiiyey. Haddaan su-aasha ka jawaabo, saad la socotaanba baryahanba waxaan wacyigelinaynay oo aan baryahanba miidiyaha iyo aan adeegsanay gaadiidkayga wacyigelintaba oon dadka ugu sheegaynay inay kala baxaan adhigooda, taasoo muddoba 3 bilood ilaa 4 bilood wax ka badanba aan raadiyo TV-da u barinaynay inay xoolaha hoola kala baxaan, siiba adhiga oo aan siinay waqti dheer isaga oo aan isaga sinin, maadaama adhigu ka badayay magaalada kaga badan yahay, in ay dadku intaa kala sii baxaan oo ay geystaan goobihii kuga habboon ee ay ku noolaan karaan xooluhu. Waxaan u astaynay 1dii Sebtembar oo ahayd Khamiistii la dhaaftay, taasoo aan dadkana u sii sheegnay markii horeba. Maalintaas shaqadu noo bilaabantay. Waxaanu markaa ururintii baan bilownay, degmooyinka caasimadda ka wada bilownay. Xoolo badan waan soo qabannay. Waad aragtaa maanta xeeradu way bannaanto, in yarba xoolaha ku hadhay. Annagoo dadkaygu turayna iyo waqtiga ayaan waxaanu garanay inaan fursad siino. Markaa dadkii wax yaroo ganaax yaro fudud baan bixin karaan baanu ka qaadnay, waan u sii deynay. Waxaan laga siinay jaanis ah, fursad inay intaa xoolahooda kasii diyaarsadaan oo kala baxaan, wixii iska iibin kara iska iibiyaan, wixii meel kale u helayaan ay geystaan. Waxaana digniin u siinay mar laba hadday soo baxaan in aanay ku noqon doonin. Markaa dadweynaha fursaddan ka faa'iidaysanay, waxaan mar labaad aan ugu wacyigelinayaa xoolihiinna inaad kala baxdaan magaalada oo aad geysataan meelo ku habboon oo ay xoolo ku noolaan doonaan. Annaguna waxaanu doonaynaa si aan magaalada u qurxinno oo aan u beerno, waayo riyuhu dhirta way cunayaan, xoolihii geeli way cunayaan. Marka anagu magaalo qurux badan si aad nooga heshaan, markaas u geli mayso inay xoolo ku noolaadaan iyo magaalo qurux badan aad naga heshaan.
Waayahay agaasime, iminka waxaad carabka ku dhufatay inaad ganaax yaroo fudud aad ka qaadeen. Macalaa neef baad ugu dhufanayseen, balse maxaad ka qaadeen dadka?
Anagu sharciga markaan eegno xeerka maareynta, xeerka fayadhowrka, labadu waxayna farayaan inaanu ka qaadno ganaaxa halkii neef ee adhiga 25,000 ilaa 30,000, geeloo kale inaanu ka qaadno neefkii 100,000. Laakiin waan la saarnaa, geela 50,000 baan ka qaadi jirnay, saddex jeer baa la ganaaxaa. Soo sharciga annagoo raacayna oon dadka ku gafayn, cid dhibaatana gelinayn. Marka dadka intaa dhibaatada haba hayn, imika xoolahan oo kale tusaale ahaan, iyaga waxba kamaanaan qaadanay, dhibaato aad u liita haba haysan, waan la saayirinay, waan sii deynay. Dadka qaar waxaan haysan, qaar wax yaro kooban baan ka qaadanay, dadka qaarna adigoo 35 ilaa 10 inta udhexaysan ka qaadanay, anagoo eegna dadka awooddooda. Laakiin si anagoo dhaqaalo nagamay ahayn, waxaan jeclayn si ay ku dhiirsadaan xoolaha ay magaalada uga saaraan.
Waayahay, iminka bal muddada kale ee aad u qabateen ee kabadambaysta ah ma shaaciseen?
Weli way noo socotaa. Iminka xoolihii waan qabanaa, ilaa hadda ururtii way noo socotaa, waanan wadaynaa ilaa inta adhiga xoolaha magaalada ka baxaya, adhig iyo lo iyo geelba waanu wadaynaa. Anigu dharleenkaygu muddo imika sanadkanba intuu gulahan yimiba waa dadku waa loo socodsiinayey, miidiya waa lagala hadlayey, waa loo sheegayey. Weliba adhiga waqti dheer baan siinay isaga, isagoo geela waanu wadnay, waa uu ka yaraaday imika caasimadda, loodii waaba ka dhamaado, intaasaa ugu sii dambayso. Intaana wata imika tallaabo ka qaadayno, waan la wareegi doonaa insha Allah. Sharcigu siduu sheegayana, haddii xoolaha 10 cisho loogu iman waayo xeradaan ku hayno oo dadkii lahaa ay kala bixi waayaan oo meel u geysan waayaan, dowladda sida si toosoo la wareegaysa. Adhigiina waanu sii wadaynay, intaasaa nugu hadhay. Intaas nagu hadhayna haddii loo iman waayo muddo 10 days dabadaba loo qabto, waan la wareegi doonaa insha Allah, sharcigaan marinayna.
Agaasime, warar isa soo dhacaya oo soo gaaraya telefishinka MMTV waxay sheegayaan in dad iyagu gooni u shaqaysanaya oon dowladda hoose ka tirsanayn ay guryihii intay tagaan, xoolihii intay qaataan, ay iib geynayaan oo si ma garanaysaay ay uga baaci mushtaraynayaan, iyagoo ku dhuumanaya inay yihiin shaqaalihii dowladda hoose. Bal wararkaasi ma haysaan?
Weli warkaas nagu soo gaadhin ilaa haddana. Cid kaashka toganso le xoolaa naga maqan namaana arag. Inta anaga soo kaxaysanay, qof walba xoolihiisu u arkay uu kaxaystay. Laakiinse warkaas waa warku togitaan suuqa ka maqlayno, laakiinse ilaa hadda annagu cid cabasho nooga timi ma hayno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.